Qabiil waxba ay ka socon waayeen. Dowladnimada Soomaaliya way isu yimaadaan, maxay qaadaan? Soomaaliyay toosoo, dabeetana way ooyaan. Shirarkooda waxaad soconaysaa, war wallahi waa kan Ilaahay soo hadeeyey. Cabbaar markay ooyaan bay isdooranayaan oo qolo fanaaniini gabaydo oo heese la tiriyo oo calan la huwado oo caynka la sameeyo ayaa dowlad la doortaa. Dowladda marka hore la dooranayo, reer waliba wuxuu isleeyahy dee ama madaxweynahaad heli ama ra-iisul wasaarahaad heli ama kambaad heli. Dee qolunbaa soo baxaysa. Qola markay soo baxdo, inta dambe waxay dhahaan, waryaadhe, nimankii reer hebel baa meesha qabsadee, yaynagu dowladoobin. Haddaba caga haya afartiisa sana caguhun baa la hayaa, ila reer hebel baa laga ilaalinaya magaca iyo maamulka iyo maamuuska. 4 sano markaynu halkii un taagannahay ayuunbaa haddana heesihii dib loo qaadaa, Soomaaliya tooso. Waa kii shirkii 20aad baynu oran. Ma ummad 20 goor shirtaad aragtay waan dowlad u dhalanaynin? Kayf yumkin? Idan ma aha masaladu miyaynan shirayn, ma aha miyaynan dowlad samaynayn, ma aha. Waxa masaladu waxa weeyaan cultural revolution baynu u baahanay. Waxaynu u baahannahay dhaqan bedel. Waa layna dhaqan bedele. Ummad suldaankeedu qayilayo, madaxweynaheedu qayilayo, maamuuskeedu qayilayo oo wada mukhadara, ummad qof waliba wuxuu soo gaadho u xadayo, ummad qof waliba wax kasta uu qaadanayo inteeda badani, dee ma jirto. Waxaan tiiriyadana dowladdii hala qaqayga waxa lagu odhanaya, maxaa dowladda uga qayb geli wadaadada? Maxay ka idinku ahlu taqwaysan haddii madaxweyne laga dhigo waxba isbedeli maayaan. Waayo dowladnimadu waa ummad nin maaha, qof iyo laba iyo saddex maaha. Waa ummad fikrad rumaysatay oo wax qaadatay oo ku socota. Haddaan taasi jirin, qof iyo laba iyo saddex iyo ka ugu daacadsan haddii la geeyo, huwa huwa intii kala cagaa hayse muxuu samaynaya? Nin reer hebelun buu noqonayaa, sumadaasu yeelanaya markuu meesha tagee. Reer hebeladii kalena waxay leeyihin cagaa hayda iyo kugu dowladoobine. Marka ayuha alaxiba, waxay leenahay waxaan u baahannahay dacfi alwacyi alcaam baa jira. Aqoon-yahanku waa qofka bedela bay yidhaahdaan, waa sunaacu ra'yi, waa dadka bedela cuquusha ummadda. Oo waa maxay? Ummaddu cuquusheeda waa la bedelaa, siday waxu aragtay waa laga bedelaa. Mashaakilkuna guduhu ka yimaada. Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad mana Allahu cala almu'miniin, laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Awalama asaabatkum musiibat qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum in Allaha cala kuli shayin qadiir. Labadan aayadood isku xigaan fii suurati Ali Cimraan. Ilahay wuxuu leeyahay dadka muuminiinta Ilaahay wuxuu idinku galladaystay, dadka muuminiinta Rabbi wuxuu ku nimcaystay oo ku galladaystay rasuul iyaga ka mida oo Ilaahay aayaadkiisa ku dul akhrinaya oo taskiya naftooda rabaynaya, xumaha ka daahir yeelaya oo kitaabka iyo xikmadda baraya, inkastoo ay markii hore dad baadiya ahaayeen. Idan manhaj saxa baa Ilaahay idin siiyey baa la leeyahay. Laakiin haddaa manhajka ka weecataan, maxaa dhacaya? Waa jabaysaan. Maca aad manhaj saxa haysatid, haddaad raaci weydo, yacni nolosha Ilaahay wuxuu tilmaamayaa sunan, there is a law, qaanuun baa jira Ilaahay nolosha u dejiyey oo haddaad ka saxa martana aad guulaysanayso, haddaad ka qaldan martana aad jabayso. Saa daraaddeed baa aayadda ku xigta Ilahay wuxuu leeyahay: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha. Markii ay idin haleeshay balaayo, dhib, idinkuba aha dadka kale mid lamida gaadhsiiseen, ayaa waxaad tidhaha qultum ana haada, kayfa haada, see waxa kan u dhacay, saanuu jabnay, miyaanan mu'miniin ahayn? Ilahay wuxuu ku jawaabay: qul huwa min cindi anfusikum. Idinku buu dhibku idinka yimi, idinku buu dhibku idinka yimi, idinkuba dhibku idinka yimi. Macnaheedu waa maxay? Waxaa la leeyahay Khaalid baa xariifa iyo cid baa na jabisay iyo waxaas waa marmarsiiyo. Ceebtaada inaad cid kale dusha ka saartaa waa marmarsiiyo. Etoobiyaa na jabisay, Kenyaa na jabisay, mujtamac duwaligaabaa na jabiyey, war waxaas waa marmarsiiyo. Dunida weligeedba way isriixaysay. Etoobiya hadda ma dhalanin, Kenya hadda ma dhalanin, Maraykanku hadda ma dhalanin. Markaad jirtayba kuwaniba way jireen. Haddii qofka difaaciisu jabo, maalan xanuunkan AIDS-ka la yidhaha, waa maxay? Soo maaha difaacii jidhka? Ilaahay jidhka difaac buu siiyey heegana oo.
Oo wax kastoo soo galo weerar ku qaadaya. Difaacaasi oo le bay yidhaahdaan gantaala leh oo basaasiin leh oo kan leh, waa difaac dhammaystiran, qaab ciidan u dagaalamo u dagaalama. Markaad white blood cellska iyo say u dagaal galaan, waa qaab ciidan bay u dhisan yihiin. Wax kastoo weeraroo dabad kaga yimaada, virus ha noqdo, maxaa la yidhaahdaa, bacteria ha noqdo, fungus hana wuxuu doonaya ha noqdo, wuu difaacaa jidhka. Haddii difaacaagaasi burburo, wax kastaaba way ku dilayaan. Inaad duray u dhimataa bay u badantay. Sida caadigaa miyaynu naqaana qof duray u dhintaa? Haddii difaacu jabo, wax waliba waxay yidhaahdaan bacteriyaadkaaga, bacteria jirta jidhka ku jirta oo markuu difaacaagu soo jeedo ogol mabda'a tacaayushu silmi, inay nabad kugula noolaato, aan waxba ku yeelaynin. Laakiin hadday aragta difaacaaga oo seexday, cid dabadeedba uma baahnid bay leeyihin, inta kugu jirtaa weerarka qaadaysa. Then you will be on bed, sariirta waa inaad markaa lagu saaraa. Markii innaga difaaceennu jabay, manaacadeennu jabtay, dee cid walo kaleba way ka faa'iidaysanaysaa. Idan eeddu ma aha dadka dabaddu maxay waxaa noogu sameeyeen, dadka dabadda ilow, eeddu waa adiga. Adigu haddaad bini aadam lagu xisaabtamo noqoto, qofka kalena wuu xisaabtamaya, maxaa qofkan mari kara, maxaanse mari kara. Haddaad see noqoto qof la iibsan karo, dee waa lagu gadanaya. Dhulka daaya, dadkaa la gadanaya. Dee soo imakaba dadkeennii laguma kala gato Libiya iyo meelaha? Dadkeennaa la gataa, dhulkeennaa la gataa, xoolaheennaa la gataa, wixeenoo dhan baa iiba. Idan waxaynu u baahanay, ayuha alaxiba, manaahijtu maaha waxay naga qaldamay. Waxay naga qaldamay waa ku dhaqankii, waxay naga qaldamay waa cultureka aynu hadda qaadanay, waxay naga qaldamay waa saynu u fakerayno. Haddaba su-aashii ahayd maxaa cilmigaygu wax u tari waayey? Dee cilmigu hadduu suluuk isu bedeliyo dhaqanna waxbuu taraa. Hadduu theory yahayna, dee kama gedisna kaa rikoodhada ku jira, ka internetka ku jira. Maskaxdaaduna waa nooc wax record gareeya un. Wuxuunbaad noqoto in hal cajlado cajladaa lagu biiriye wax lagu record gareeyo, hal meeloo wax lagu kaydiyo ayuumaad ka mid noqotay. Waxoogaa theories iyo waxoogaa aqoona lagu kaydiyey. Haddii aanay mar dhaqan noqonayno, bini aadamnimadu waa markaad dhaqanka u bedesho, waa markuu behavior noqdo, waa markuu dhaqan iyo akhlaaq noqdo, waa markuu isbeddel keeno. Marka ayuha alaxiba, waxbaa baranaysaa, si fiican wax u barta, weeleeya cilmiga, naqdiya oo critical analysis ku sameeya, si fiican wax u barta. Waddankii markaad tagtaanna dad wax cusub soo kordhinaya oo isbeddel bulshada ku samaynaya noqda. Isbeddelka rasmigina wuxuu ka bilaabmaa naftaada. Haddii adiga diintaada iyo caqiidadaada iyo dhaqankaaga iyo qaab nololeedkaagu isbedelo.
Kale in dowladdu awooddeedu ku cabiriso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxaa wax looga qaban karaa $1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega $100,000 in la siiyo, haddii uu rabna dibadda loo diro. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga, maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino. Waxaan bedelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin doolar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso. Waxaan bedelaynaa oo kale dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba saddex jeer baxo. Waxaa uga horreeya haddaan nolol rabno musuq maasuq inaan la dagaalno. Siday Shabaabka cadowga shacabka u yihiin, yaa musuq maasuqana wuxuu yahay cadowga horumarka. Ilaan musuq maasuqu macnaheedu waa tuug weeye. Haddaad i doorataan, maasuqu waa taargetkayga ugu horreeya wey. Waa la dagaalamaynaa, si fool xunna waa ula dagaalamaynaa. Qofkii hantida qaranka ku takrifala ummaddana waa ku ceebeynaynaa, xabsi dheerna u diraynaa.
Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo: siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Diinta Islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aad uga baxdo, waa ceeb weeye. Haddaad i doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tegayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana oo u qorina.
Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelkan, ha iloobin inaad subscribe aad tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, ha iloobin in aad gambaleelka aad furato si aad ula socoto waxyaabaha aanu soo gelinno channelkan.
Haddii aad u aragto in muuqaalada noocani oo kale ah aad wax ka faa'iidayso, like saar si aan u aragno cadadda tirada danaynaysa. Mahadsanid.